Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaynu dhexda kaga jirnay Faadumo. Marka koowaad waxaan rabaa commentiga inaan sideennii caadada ahayd aad baa idinku mahad celinayaa. Boqoradda barakaysan in badan oo ka midihii waxa weeye waa usoo qorteen, salaantii waa idinkaga gaarsiiyey, iyana way aragtay, aad bayna idiin salaamaysaa. Qof baan arkay wuxuu soo qoray gabadhu ma muslintay? Gabadhu haa, sheekada inuusan si fiican qofkaasi u dhaadin baan dareemaya, uusan usii fiirsan. Hahe hahe, gabadhu waa muslintay, heer Cumar Faaruuq Allah u naxariisto loo geeyay gaartay. Macnaha halkaa eeg, masjid caan caan dhalay oo masjidu Faaduma la dhahona Soomaaliya ka dhistay weliba. Sheekada inaan ka hor dhaco ma doonaye. Waayahay, waxay inoo maraysay sheekadu gabadhii oo magacyadii inta tiri akhri ay akhriday, oo walaalkay hebel, walaalkay heblaay, walaashay, macnaha walaalkay hebel, walaalkay hebel waa kan, taariikhdee dhalatay, xagee ku dhalatay, waxyaabahaasay weydiisay. Marka intaa u sheegtayba gabadhii way garatay inay walaasheed tahay, way ku soo booday, adigu meeshii bay ku heshay, iyaduna walaasheed ku heshay. Aabaheed inuu Soomaali ahaa oo dad kale Soomaaliya ku dhalayna oo dee awalna way ogeyd, laakiin markaan si fiican bay sheekadii gabadhuna dee iyada laftigeeda fahma, caddaan way tahay, laakiin nin Soomaaliya qaba, nin Soomaaliya qaba oo gabadhii waa iska Soomaaliyowday. Ee gabadhaani way ku cusub tahay dalka, walaasheeday heshay. Luuqadda si fiican uma taqaan, laba ciyaalay dhashay, nin baa qaba, walaasheeda heshay oo caddaan ah, waa ka daba hari weyday. Walaashay, walaashay, walaashay bay leedahay. Walaalaheed ayay la hadashay, walaalaheed ayay u sheegtay, waxay tiri war Faadumo baan helay oo aabaheen ku dhalay halkan oo saan wey. Nimankaas marka waa niman aad u dhiban. Buugga odayga uu qoray, dad buugga ka hadlaya, war waa xusuus qor buugaagtaan ka hadlaya aniga, buug qoraal ahoo diiwaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maaha waxaan ka hadlaya oo kale, waa buug notebook, buugga xusuus qorka oo dadku ay wax ku qortaan weeye buuggaan ka hadlaya. Odayga buuggiisa waxaa ku qoran hebel hebel nin la yidhaahdo. Ninkaas waa nin caan caan dhalay ah, bulshada Soomaaliyeedna wada garanayso, caanna ah, reer Muqdishona ah. Ninkaasi waa ninka odayga, waa nimay isla soo jamhadeeyeen, macnaha waa nimay mar ay wada ahaayeen, meel ka wada shaqayn jireen, ciyaalnimadiina ay isku ciyaal ahaayeen oo derbijiif iskala soo bilaabeen. Waana saaxiibkiisa koowaad buu ahaa uu dunida ku lahaa. Waxaa jira marka buugga qoraalka sheekada marka la akhriyey, mar walba saaxiibkay hebel hebel buu leeyahay. Saaxiibkay hebel hebel lagama yaabo marna kuma qorna Cabdi, laakiin saaxiibkay hebel macnaha hadda haddaan nidhaahno saaxiibkay Cali Dhaanto oo kale, Cali Dhaanto tusaalan ka wataa, Cali Dhaanto maaha, laakiin Cali Dhaanto oo kale nin caana oo la yaqaan waaye. Cali Dhaanto kale ma jiro, Cabdi lama orane, Cali baa la yidhi, Cali Dhaanto waa la garan karaa hadhow, waktigaas waktigaasuu ahaa Cali Dhaanto, xilligaas aniga iyo Cali Dhaanto, aniga iyo Cali Dhaanto waa la fahmi karaa. Dhulka waxa ku qoran Madiinuu ku yaalay in geeskan uu ka xigo Cali Dhaanto hebel hebel, dhinacanna uu ka xigo. Tusaalaan ka wadaa, Cali Dhaanto ma aha, yaal Cali Dhaanto loo qaadan. Marka waa ugu qoran yahay inuu dhinaca ka lahaa. Marka waxaa jirtay wiilashii.
Wiilashu uu odaygu dhalay iyo islaantii markii uu soo tegayey buu wuxuu u sheegay odaygu, markuu soo tegayey buu wuxuu u sheegay in ninkan maadaama dowladdu dirtay mushaharkiisii bay qaadan jireen oo dowladda ka qaadan jireen. Berigaas uu ka soo tegayay xaaska mushaharkiisii baa loo siin jiray, gacanta laga saari jiray, islaantu iyadaa doonan jirtay. Waxyaabuhu u sheegay odaygu ayaa waxaa ka mid ahayd, waa Faadumo aabbaheede, ayaa waxaa ka mid ahaa dhul ku yaalla Madiino in ay iibsadeen isaga iyo saaxiibkiis, saaxiibkiisna uu qayb leeyahay. Inaan cunno soo cunayo soo kacyaan lay moodina, faasiliin yar baan dhagdhagsiistaa u marsaday. Waayahay, marka arrintaasaa ku qoran baa macnaha maamadu ay ogeyd. Buuggaanna Cali Hebel baa ka buuxa. Marka magacaan waa magacaana, waana magac dadkii xataa markii gabadhu ay sheegayso way garteen, dad ka mida gartay. Waana nin bulshada Soomaaliyeed caanka ah markaan xilligaas caanka ah oo la yaqaan, wuxuuna ku jiraa weliba dadka idaacadaha iyo aadka looga hadalhayo oo laga hadlo buu ku jiraa, caan caan dhalay wey. Waana odayga saaxiibkiis ninkaas oo maamaduna garanaysay ayaa wuxuu ku qoran yahay, ayaa macnaha wuxuu ku yidhi aniga iyo hebel baa dhul Madiine ka iibsanay. Nasiib darro muu geyn, laakiin walaalihiisoo xumeeyey, walaalihiis oo aad u xumeeyey, oo ninkan isagoo yar, odayga weeye yaa Faadumo aabaheed, isaga oo yar dhacay oo aad u dhibaateeyey, isagii hooyadiisba dhibaateeyey oo dhacay, oo dee sheekadaa dib ugu noqon mayna, kolba dhac u geystay ayaa jira. Ninkani marka hooyadiina waa dhimatay, derbijiifnimuu ku koray, xaaladdu aad bay ugu adkaatay. Markii dambe oo xataa gabadhan la siinayey qaab cunsuriyada buu la kulmay oo ma garanaysaa la yidhi ninkaani ruuxii derbijiifka ahaa oo saas ahaa oo saas ahaa oo gabadha loo diidayey, balse waa ka guulaystay oo Ilaahay baa guuleeyey, oo waa kan ay ciyaalka u dhashay gabadhii markay iyadu iskeed ikhtiyaarkeed u raacday dhulkaas. Marka way ogeyd, si kasta ha ku ogaadeene, lama garanayo qaabay ku ogaadeen, laakiin inuu halkaa dhulkaa ku leeyahay, ninkana uu maqan yahay, carruurtan yaryarna ka tegey, ayaa waxaa ogaaday nimankii ilmo adeertiis ahaa oo ninkan ilmo adeertiis ahaa ayaa ogaaday. Dadkii waa tala qaxqaxay, nin ilmo adeertii ka mida baa Muqdisho ku haray, dhulkaasna iyagu kor bay ka yaqaaneen, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan qof wixiis la eegi karin baa meesha joogta. Kor bay ka yaqaaneen. Dowladdii dhimatay, dowladdii ayaa dhimatay, burbur baa dhacay, adigu uun Muqdisho waa laysku soo noqday, nabad bay noqotay. Nimankii odaygii wiilashuu dhalay iyo gabadhan islaantii waa la qaxday, Muqdisho waa kala qaxday, gobolkay dadkaani u dhasheen bay la aaday. Halkaasay waxay ku koreen nolol macnaha Ilaahay xaalkeeda ka warqabo oo aad u dhib badan bay ku koreen. Hase ahaatee nin ka mida oo magaalada ku haray ayaa dhulkii raadsaday, dhulkii ayuu yimi, dhulkii buu dhistay, dhulkii buu degay. Ninkan maamadu way ogeyd, laakiin maamada xaaladdaa ka qaldantay, meel caruurteeda koriskeedii iyadoo aan cidila garab qabanayn, Xamarba shaqo kuma soo, Muqdishoba xaggeedaba kama qaban, macnaha qalbigeedu ma siin aad dhulkaas iyo waxaasi waa ka tirtirmay. Ninkii oo la waayey oo maqan iyo burbur iyo balaayo iyo jab iyo naasabeel bay isugu darsamay. Islaantu aad bay u rafaaday. Maba xusuusanba. Meeshiina ninkaani waa iska degay, jaanis buu ku haystaa, meeshii buu degay, cidi kuma qabsato, dee cid ku qabsanaysaa ma jirto, isagaa leh, guryo fiican buu ka dhistay. Waana dadkii aadka u dhibay, waa ninkii dadka ugu dhibka badnaa. Laakiin taariikhda ninkaas bilow ilaa dhammaad waxa haya ninkan caanka ah ayaa ka war haya ilaa derbijiifnimadiisii ilaa maalinkan maanta ah buu ogyahay oo hayaa. Waana ogyahay ninkan dhulka degani inuu ina adeerkii yahay, isagu caankan caan ku dhalay, booskii buu degan yahay. Ninkaas saaxiibkiisa carruurtiisii buu raadiyey, geed dheer iyo geed gaaban buu u koray, meel walba wuu u maray, ilaa markan ay gabdhahan is arkayaan oo Yurub isku arkayaan. Ninkaas Cali Gardheere aynu nidhaahno, Cali Gardheere, Cali Gardheere oo ahaa odayga saaxiibkiis, intii la waayey ilaa in maanta oo markaa xilligaa la joogo oo gabdhuhu ay Yurub isku arkayaan, wuxuu raadinayay carruurta iyo hooyadood, sababta oo ah wuu ogaa islaantan gabar yar oo miskiinada oo afgaaban baa dhashay carruurtan, oo reerkaani inta cuneen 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 aad u bahdileen, rafaad badanna martay. Cali Gardheere ay ogeyd inuu ahaa saaxiibkiisii koowaad, qalbigeedu xataa wuxuu siin waayey inay raadso, ilaa markii ninkii dabadda aadayna Cali Gardheere waa dallacay. Dowladdii dadkii wax ka noqday waa la diray, gobollaa loo diray, ma hayso. Kadibna burbur baa dhacay. Way maqashaa marka Muqdisho Cali Gardheere waa awooday ku aado iyo tamaray ku aado midna male. Dantayday cusulayso idi wax saaran maaye, ma maqli jirta? Heesaa waa iska daayey haddana heesaa bilaa muusiga, ilaahay amarkii siba iigu baxdaa bilaa muusiga weeye, muusigii faraan kala baxay. Marka ilaahay bay iga madoobay, alxamdulilah. Waa yahay. Si kasta ha ahaatee islaanta dantaa laba dibla u qabatay. Ninkaa Cali Gardheere ahi wax walba waa ka warqabaa, wuuna ogyahay. Gabadhii marka buuggan odayga Cali Gardheere iyo aniga Cali Gardheere dadku way garanayaan. Gabadhii waxay tiri Cali Gardheere aabe buuggiisa ku qoran Cali Gardheerahaas miyuu ahaa? Hooyaan weydiinayaa bay tiri. Waxa kaloo buugga laga ogaaday dhulka jahooyinka dadka ka xiga, oo odaygu inuu dhul halkaa ku leeyahay, dhinaca uu kaasi ka xigo, dhinaca uu kaasi ka xigo, dhinaca baa ugu qoran. Sabraloogadii dhulka ama mulkiyaddii dhulka gacan kuma hayo odaygu, oo dee meeluu geeyey lama yaqaan, laakiin buuggan bay ugu qoran yihiin qoraal ahaan magacyada dadkaas iyo jahooyinkana. Dadkii Talyaaniga oo macnaha u fasiray gabadha baa sheegay dhul iyo dadka ku qoran. Gabadhii walaalaheed waa baahan yihiin, Soomaaliyay joogaan, Muqdishay joogaan, labadii wiil Muqdishay joogaan, carruur bay dhaleen, carruurtoodu waa carruuro waaweyn, waa dad waaweyn carruurtu. Hooyadoodna waxay joogtaa meeshii, iyadii baa waxay iska degan tahay meel baa waagii degtay, magaaladii ay aaday bay magaalada geeskeeda meel ka degtay, meeshii bay yeesheen, meeshii baa magaaladu dhexdeedii noqotay. Maamadu halkaasay waxay ku haysataa xoogaa ariya, halkeedaasay arigeedaasay iska ilaashataa. Wiilasheediina magaalo joogana waxay u diri karaan bay u diraan. Haddana gabar baa dibadda u timi oo ilaahay nin baa keenay gabadha, ilaahay u khasbay. Gabadhaasunbaa iyagii iyo hooyadii iyo kulliba ma fahmaysaa ka warqabta oo ma garanaysaa aad iyo aad Wax u tarta. Way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin, laakiin wax ma haystaan. Dhulkii aabbahood nin baa degan, nin baa degan, guryo uga dhisan yihiin. Berigii beri adigu markaas markaa taariikhda la helayo gabadhan muddo adigu ilaa 9 sano ka hor ah baa mid ahaan yimi oo carruurtiisa la yimi gurigan oo faaruq ah oo adeerkii leeyahay, oo dhulkii aabbihii oo adeerkii leeyahay buu degey. Gurigaana bannaan baa layidhi, waa degey. Adeerkii markaas qolyihii dowlado iyo waxbaa la samaynaya, qolyihii dowladda ka mid noqotay oo alag alag buu noqday odaygii adeerka ahaa. Isagaana guriga leh. Gurigu waa guri fillo weyn oo khatar ah oo cajaa'ib ah. Dhulkan ayaa leh, carruurtan aabood. Wuu maqnaa, dowladdii wax ka soo noqday, waa yimi, ciidan buu ku dalbaday, bannaanka uga saaray. Xataa ma siin meel ay degaan, ma siin. Oo ilmaha uu bannaanka uga saarayo oo yaryarka ah iyo wiilka adeerka uu yahay oo xamaali ah, gaari gacan buu ku xamaashaa, gaari gacan buu Bakaaraha kaga dhex xamaalaa. Ma siin in ma garanaysaaye xataa meelay degaan. Buush buu iska samaystay, carruurtiisa buush buu markaas geystay. Marka taariikhdaasi waa jirtaa. Nimankan waxba uma yaqaanaan adeeradaa magaalada jooga, gobollada Soomaaliya kala jooga, qaar baa dibadaha soo aaday, ma yaqaanaan, wax danana kama leh, shaqana kuma laha. Markii la yidhaahdo adeerka hebel wasiirka waa wasiir dowladda Soomaaliya, albaabkiisa baa laga celiyaa, looma ogola xataa inay wiilashu tagaan. Mid ka midaba marka xoogaa Ilaahay uu kala kiciyey oo adigu uun iska yara shaqshaqaystay, kii kaloo yidhi war soo guur, kii gaari gacanlaha ahaa oo guriga laga saaray waa xoogaa yara shaqshaqaystay, soo guur buu yidhi, kii buu la shaqeeyey. Adigu calaa ay kulli xaal xoogaa niman iska roon bay noqdeenoo biilkooda dhacsan karaa, iska roonaan kale maaha, biilkooda bay dhacsan karaan. Markii gabadhan walaashooda Ilaahay dabadda u soo dirayna, nimanka gabadhaasaa wuxuun u dirta, hooyadoodna gooni, iyagana marba meel kaga kac. Laakiin waa niman iskood carruurtiina xoogaa u kortay oo la shaqayso oo adigu biilkooday dhacsan karaan, biilkooday heli karaan. Haddii xaalada ku adkaadaanna gabadhaa qayla dhaan ninka qaba baa loo qayla dhaamiya, oo ninkaasaa inta badan wax tara. Haddaba nimankii waxay gabadhii meesha waxay ka ogaatay Cali in uu taariikh kasta, ilaa carruurtu aabbahood ma taqaan, waxay yaqaaniin inta hooyada ay u sheegtay. Odagaan Cali Gardheere aynu u bixinayna waa landheere bannaan degay oo la yaqaan, aad loo garanayo. Dadkiina waa dad ma garanaysaa aan kala fogeyn, oo in badan aan kala fogeyn. Laba qabiilba ha kala ahaadeen, laakiin waa dad dee ma garanaysaa ehel uun wada sii ah. Gabadhii dadkii meesha joogay waxaa la yidhi aabbaha saaxiibkiisu ahaa, alla ninkaas aabbaha bay saaxiib ahaayeen. Dad badan waxay isku raaceen Cali Gardheere waa nin aad u shakhsiyad fiican baa la yidhi. Waxaan u malaynaynaa walaalaha hadday u tagaan oo ay dhahaan hebel baana dhalay, wallaahi waxbuu u qaban lahaa. Waxaa ka warhaya oo taladaa kula taliyey wiil iyo gabar walaala ah, isku magaalo ay ka yimaadeen, ninkanna yaqaan, dad badan oo ninkaa la jifi ah Cali Gardheere la hayb ah oo ku nacay Cali Gardheere. Waxay ku neceb yihiin waa nin Soomaalida isku mid u tahay, ehelkiisa si gaara wax kuma qabto, laakiin waa nin Soomaali oo dhan isugu mid u tahay. Qof kasta oo markaa xaaladdu ka jajaban tahayna wax u qabtaa inta la og yahay. Marka Ninkan ku wareeriyey oo walaalkaa ah mid baa nafti u keenay, labada kan yar baa nafti u keenay. Ninkan ku wareeriyey oo walaalkaa maa tiraahda Cali Gardheere u tag, waxaa laga yaabaa 100% inuu wax la qabanayo. Raalli ahaada. Gabadhu waxay ogaatay oo og tahay dhulka Muqdisho Madiina, dhulalka Muqdishona waa qaali. Meelaha magaalada Muqdisho ka baxeeda bay dhowr kun oo dollar ka bixisay. Way og tahay boos Madiine ku yaalla inuu qaali yahay. Gabadha markaa dhulkaasay iibsatay oo Muqdisho waa nabad, waa kan dadkii oo dhan baa wax iibsanaya. Sidan waqtigu isbedelayaa, jawigu nidaam fiican baa socda. Xilligaas waa xilli fiican, dhulkiibay lacag fiican ka bixisay. Way og tahay qiimaha dhulka Muqdisho ku yaalla uu goyn karo iyo waxa uu yahay. Waxay la hadashay walaalkeed, waxay tiri orod ninkaa Cali Gardheeraa la yidhaahdaa, waa nin aabbaheen ay saaxiibo lilaahi ahaayeen, weliba aabbe buuggiisii xusuus qorka ahaa, buug markaa idhahdo diiwaan hamoodinina, buuggiisii xusuus qorka ahaa oo wax ku qori jiray in badan oo ka mida waxyaabaha u qoran Cali Gardheere, Cali Gardheere baa ku taala. Marka ninkaas waa nin aabba ay saaxiib ahaayeen, u tag. Ninkii Cali Gardheeru doontay. Ninkii waa iska taqaanaa Soomaaliya, xoogaa qataatadii baa ku badatay, waa laga ceshay, mudduu waayey, mudduu waayey, mudduu waayey. Maalinkii dambe buu wiilow adeer u yahay helay. Wuxuu yidhi ninkaas oo wiilow adeer u yahay oo mararka oo qardaadub dadka la yidhaahdo waxna ka qaata, laakiin aan laga celin, odaygu se uusan xoogaa jeclayn adeer si uu u yahay. Buu wuxuu yidhi warniyahow, ninkaana rabaa, albaabkaas waxay dhaafiyaan la'ahay, ninkaa haddaan arko lacag adduun buu isiin lahaa, waxmay ogoshahay buu yidhi, anaa ku dhaafinayo. Haa buu yidhi, aniga waa adeerkay. Wuuna og yahay inuu adeerkiis yahay oo dee way sheekaysteen. Markuu ku yidhi aniga adeerkay weeye buu yidhi, lacag baan kuu ogolahay, horey uu gelay ninka. Waa loo geeyey. Wuxuu moodayey inuu program shaqo iyo nidaam iyo sheeko wax ka raadinayo. Wuxuu yidhi adeero, waxaan rabay inaan su'aalo ku weydiiyo. Nin la oran jiray hebel hebel oo ku magac dheeraa hebel oo aad saaxiib ahaydeen oo ay dhalay aniga, ninkaasi ma jiray nin magacaa la yidhaahdo oo aad saaxiib ahaydeen? Odaygii waa aamusay, si fiican buu u fiiriyey wiilka, aad buu u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi adiga maahaane meeye labadii kale? Waa aqaanaa iyo ma aqaan midna ma oran, laakiin cabbaar buu aamusnaa, cabbaar dhan buu ka aamusnaa. Kadib buu wuxuu yidhi adiga maahaane labadii kale meede, meeye, ma nool yihiin, hooyase ma noosha? Oo cad. Intaaba hadduu sheegay waa nin yaqaan, marka waa yaqaanaa. Markaasuu yidhi hooyo magaalo heblaayay jirtaa, waxa weye labadii kalena waa joogaan, waa nool yihiin, hooyana waa noosha. Odaygii waa kacay, wiilka wuu u istaagay, laabtuu geliyey, waa ku dhegay marka, aad buu ugu dhegay. Wuxuu yidhi adeer fariiso, adeerkaa baan ahay, waxaan ahay aabbahaa saaxiibkiis, saaxiibna maanu ahayne walaalaan nahay, laakiin waxaa la ii sheegay inaydin noolayn oo aad dhimateen. Cidda ii sheegtay Iyo sida aan ku ogaaday inaad dhimateen oo aniga meesha warkaas iiga yimi, markaan ogaado inay nooshahay heblaayo oo aan heblaayo arko. Heblaayo waayo waa ninkan uu la hadlayo hooyadii. Marka aan heblaayo arko oo aan ogaado inay nooshahay heblaayo, markaasaan warka oo tafatiran idin siinaya. Laakiin waa inaa hooyadaa ii keentaa. Wuxuu ku yidhi, adeer hooyo waa joogtaa, waa nooshahay, halkaasay degan tahay, xoogaa aryo xaynay haysataa, cid ay hadda xataa day uga timaado garan mayo. Wuxuu yidhi, anigu ma rabtaa inaan ku aamino? Anigu adigu inay hebel tahay anigu kuma caddayn karo, laakiin ninka aad sheegaysaa waa walaalkay. Walaalkay ubadkiisii madfac baa ku dhacay baa laygu yidhi, reerkii cidi kama harin. Walaalkayna nolol iyo geeri midna kuma hayo. Walaalka uu sheegaya waa ninkan aabihiis, waa gabadha caddaanka aabaheed buu leeyahay walaalkay. Saaxiibtinimo uma ictiraafsana ninkani, walaal buu u ictiraafsan yahay. Walaalkayna nolol iyo geeri kuma hayo, laakiin carruurtiisii madfac baa ku dhacay baa leeyahay. Meeshii uu kula dhacay iyo wixii oo dhanna waa la geeyey. Laakiin xaqiiqadaas iyo barnaamijkaa waxaan furayaa buuggaas maalinka aan heblaaye arko, ilaa anigu heblaaye waa aqaanay. Abtigay hebel baa jooga, adeer hebel baa jooga, weydii. War adeer, adeer iyo waxaad sheegaysid ma qoraya buu yidhi. Aniga adeerka aad sheegaysid anigu maba aqaanba, adeerka aad sheegaysid ma aqaan buu yidhi. Islaantaasi ma nooshahay? Haa, iigey, lacag baan ku siinayaa, kharash baan gacanta kaa saarayaa, doon ii keen. Odagu wax weyn buu og yahay. Wiilkii waa yaabay, wax badan buu sheegay. Wuxuu yidhi, aabba waa dhintay, naag caddaanu qabay, gabar bay u dhashay. Adiga xataa anigu hadda waxaan kugu soo raadiyey gabadha caddaanka ah buugay hayso oo aabbahay xusuus qorkiisa ahaa baa magacaaga ku qoran yahay. Odaygu waa ilmeeyey. Hadde cunug ciyaal iyagoo ay yar yara oo la dayacay oo aan dad lahayn, maanta waa reer hebele oo reer hebel baa fayl ugu jira oo wasiirka iyaga leh, ma fahmaysaa? Laakiin muxuu ahaa isaga iyo kaasi waxay isla ahaayeen derbijiif, cidi aanay rabin, agoon ah, xaqoodii la burbursaday, cidlo yaalla, laakiin rag noqday, meel la iska soo saaray, noloshoodii dib Ilaahay ka dhisay bay noqdeen labada nin. Nina Ilaahay lahaa baa la tegey, ninna waa kan. Laakiin wax badan oo aan carruurtaani ka warqabin oo aysan ogeyn oo aysan ogaan lahayn buu og yahay. Balse ninkaana waa nin la waayey, saaxiibkiis, walaalkiis waa nin la waayey, carruurtiisiina madfac baa ku dhacay, guriguu kula dhacay, deriskii markhaantigay fureen, wixii oo dhan baa loo geeyey oo caddayn buu haystaa inay dhinteen. Laakiin heblaayuu yaqaanaa, isagoo carruurta ma aqoon, heblaayuu yaqaanaa. Wiilkii wuxuu yidhi, waa yahay, adeer baa jooga, adeer baa, war adeerkaa sheegaysa, war adeer. Markii dambe odagu waa xanaaqay, wuxuu yidhi, magiciisa dambe xataa iguma soo qaadi kartid. Adigu in hebel ma tahay? Haa, iguma soo qaadi kartid xataa. Adeer buu ii yahayna hay oran. Mid keliyaan kaa rabaa, maamadaasi ma nooshahay? Haa, war lacag baan ku siinayaa, doon. Odagu way wada murmeen, waa yahay. Wiilkii wuu yaabay, wuu soo tegey. Wiil maaha, waa nin weyn oo carruur leh, carruurtiisii ay shaqaynayso. Ninkaan waa nin odaya oo la leeyahay Professor hebel, wasiir hebel ah, oo ma garanaysa, siyaasi caan caan dhalay ah. Wuxuu yidhi ii keen. In badan bay dadkiisu eedeeyaan ninkaas, waxay ku eedeeyaan annaga wax nooma qabto, magaca iyaguna meesha ku jooga. Laakiin isagu tii uu soo maray buu ogyahay, iyo hadda markuu wax noqday uun inay wax ay raaraadsanayaan, moogtahay, waa nin cuqdad kalena qaba. Almuhim, wiilkii waa soo baxay, wuxuu u tegey hooyadii. Gabadhiibu horta la hadlay, wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi ilowba ilow, waxaan kaa rabaa hooyo inaa iigu yeertid. Hooyo waa inay ii timaadaa. Anugu gabarna ma aqaan, wiilna ma aqaan, adna kuma aqaan. Dadkaasi aniga waa ii dhinteen. Meeshii lagu duugay baa laygey, qabrigii baa laygeeyey, qabri wadareedkii baa laygeeyey lagu duugay. Haddii ay heblaaye aan arko, anigu iyadaan garanaya, heblaayaan si cad u aqaanaa. Haddii aan heblaaye arko, waxa aad sheegaysaa waa run. Bal inay jirto iyo in kale warii doon. Hooyo saasuu ninkii igu yidhi. Waxay tiri maandhow, hebel waa aqaanaa, waa hebel saaxiibkii lilaahiya, walaal buu ahaa, idinkuna dayaca markaa idinla marayey ma joogin Muqdisho iyo aaggeeda. Waqooyi baa loo bedelay, bari baa loo bedelay, meelo badan baa loo bedelay, dowladdu u shaqaynayay. Kadibna burburkii baa dhacay. Idinkan la cararay naftiina iyo si macnaha nafti iyaga naftooda lamay cararin, ciyaal yaryar bay ahaayeen, ee nafta noloshooda oo meeshii hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo dadkeedii joogeen bay la aaday. Waxay tiri marka hooyo, anna intaasaan la soo cararay, ninkaase waa ogaa, saaxiibo keliya ma ahayna, walaalkiisuu ahaa ninkaas, walaalnimuu ka aaminsanaa. Ninkaasi bay tiri guriga inta yimaado gurigayga isagoo maqan buu dhar wasakha uu sito inta siiba wuu dharkiisa gashan jiray oo tegi jiray bay tiri. Hebel waa Cali Gardheere, waa wasiirka, macnaha tusaale ahaan Cali Gardheere aan inagula baxnay. Intuu guriga yimaado anna waa ka xishoonayaa, waa dumaashigay, dharkii aan kan u dhaqay. Cali Gardheere naag ma lahayn, dharka wuu soo wasakheeyaa, kadibna dhag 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 dharkiisii buu iska siibaa, dharkaasuu gashtaa waana baxaa. Haddii cunno iyo waxyaalaan baan siiyaa, wuu iska tagaabay. Macnaha niman walaalnimadoodu noocaas ahayd buu ahaayeen ninkaas. Laakiin hooyo arigayga iyo waxay wayga dayacmayaan, hooyoy wax weyn buu ogyahay, hooyoy adeerkay inuu ku arko unbuu nagu aamini karaa. Way la hadashay, waa la wada hadlay telefoon. Walaalow ma imaan karay tiri, anigu heblaayaanahay, tii baanahay guriga aad soo geli jirtay oo dharka ka qaadan jirtay oo awooday kugula hadasho aan lahaan jirin, kaa xishoon jirtay baanahay. Intaasoo tusaale oo macnaha intaasoo iyadoo ay xusuusan tahay, qalbigeedu waa nadiif islaanta, waxaas iyo waxaas iyo waxa 10 waxyaabood bay xusuusisay. Waxaa ka sheekeynaysid oo dhan buu yidhi anigu garan mayo, ilaawey ma garanayaa, 40 sano ka hor bay ahayde. Waxaan kaa rabaa imow, haddaad heblaayo tahay oo ay xaqiiqo tahay, anaa diyaaradda bixinaya, soo raaca, hal maalin keliya imow, dibna u laabo. Xoolaha kuu jooga meesha, xoolaha ciddaa doontid uga imow. Maamadii islaan kale oo iyaduna xoogaa xayna ariga haysata bay ku darsatay, waxay tiri bal dhowrkaa maalmood aan maqnahay iihay, asbuuc baan maqnaanayaa. Baabuur bay soo raaceen, diyaaradna ma raacin. Way soo tageen, Muqdishoy yimaadeen, albaabkiibay yimaadeen. Albaabka hadda ka hor wiil baa ka sii daayey, sidii baa loogu canaaday. Ninkii albaabka fadhiyey oo celinayey waxay ku yidhaahdeen, waxaad ku tiraahdaa ilme hebel iyo hooyadood baa bannaan ku fadhiya. Wiilka kalena waa la socdaa. Ilme hebel iyo hooya, labadeedii wiil iyo iyadii wiil, ilme hebel iyo hooyadooda bannaan ku fadhida. Haye, waa galay, dib buu uga soo laabtay, waxna uma sheegin. Wiilku siduu u hadlaayey buu ogaayey. Anigo ninkaasi jaanis ma hayehe, sug haddaad sugaysid iyo sheeko noocaasa lagu yidhi. Almuhim, nin u gelaya bay maamadu la hadashay, waxay tiri, hooyow, waxaad ku tiraahdaa heblaaye hebel hebel iyo carruurteedii ilme hebel baa albaabka laga soo dayn la'yahay. Ninkaasi waa galay, ilaahay qadartiis muu ilaawin. Isla markiiba markuu saa u istaagay, salaamu calaykum, calaykum salaam buu yidhi. Wasiir, bannaanka islaan iyo wiilal laba nin oo ay leedahay ilme hebel weeye. Waaba istaagayba. Intaa markuu maqlayba waa soo booday, isagaa soo gudbay, tag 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 tag, waa soo orday, soo orday, soo orday, albaabkii hore oo lagu haystay buu yimi. Maya, wiilkii buu arkay, islaantii buu arkay. Allahu akbar, mise waa iyadii. Waxaa la socda wiilashii albaabka ka soo raacay oo staafka, kuwa albaabkan taagan mahay, laba kalaa la socda soo raacay oo ka soo raacay xagga. Ila albaabkan waa albaab weyn oo ka dhexeeya xoogaa kuwa badan, laakiin isaga kuwa la socday oo laba nin habaa soo raacay. Waa arkaan islaantii wuu isku duubay odaygii. Odaygii waa ooy. War ilayn hoog, carruurtan, nimankan, carruur yaana dhihina, nimankan iyo islaantan, odaygan 30 sano wax ku dhow bay u duugan yihiin, qabri ugu jiraan. Waa hore bay u dhinteen, waa dhinteen. Isla markii la geeyey meesha waa iska aaminay, khalaas. Odaygii dhulku caadi u fariistay. Wasiirkii garbaha la qabtay, waana nin weyn, garbaha la qabtay. Nimankii staafkiisa waa lagu soo xoomay, ilmaa ka da'day, saas waa jiray kakakakaka odaygii. Wiilashii baa qabtay, adeerow, madaxay ka dhunkadeen, adeerow aamus, adeerow aamus. Nimankii waa yaaban yihiin. Nimankan staafka ah labadaba waalid buu u yahay, midna walaashiisaa dhashay, midna mid walaalkiisa baa dhalay. Ashqaraar bay iyaga laftigoodu waa yaaban yihiin. Si kastaba ha ahaatee, odaygii la kici, gudihii buu la galay. Odaygii marka sheekuu bilaabay. Odaygu wuxuu ka sheekeeyey burburkii markuu dhacay, jaahwareer iyo qas iyo waxbaa la galay. Ninkan isla markiiba nin berigaasba madax madaxa buu ahaaye, dadkii wuxuu ka mid noqday maaragtay, markaasba wax noqday. 2 sano kadibba jawigii dib baa loo soo noqnoqday, isagu wuxuu noqday dadka wax ah. Ninkan guriga dhacay, booska dhacay, iyo laba nin oo kale oo ninkan nina walaal la ahaa, nina uu ina adeerkiisa ahaa, labana walaal ahaayeen, baa waxay isku soo afgashadeen ninkan Cali Gardheere.
Innaga ula baxnay lama dhaho. Wasiirka, wasiirkiinu dhahaynaa, Cali Gardheer waa ka daynaynaa wasiirki. Ninkan wasiirka ah iyo hebel oo gabadha caddaankaa dhalay walaalay ahaayeen, dunidu ugu jeclaa, saaxiibbay ahaayeen, wuu ku ixtiraami jiray, aad buu ugu ixtiraami jiray. Marka waxaa la yidhi ninkaas waa madax, haddaynu u tagno waxbaynu ka heli karnaa. Waxay dhaheen ninkaa aynu u tagno, walaalkeenu saaxiib lahaa, noocan way waa kan sheekadaas iska dhaadhici. Way dooneenoo waa waayeen. Waa nin madaxa oo aan la helayn, qaab ay u helaan bay waayeen. Waxaa dhacday marka waaye iyagoo kaba samri raba ayaa markii dambe nin iyaga ka midi helay. Ninkaas markuu helay waa sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi Muqdishona markaa waa kala xirxiran tahay oo laysuma gudbo. Xilligaas waxaa jira dowladdii ninkii la oran jiray Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, dagaallo waa jira. Wuxuu ku yidhi isla markiiba markuu gartay buu yidhi hebel wax wara, hebel war kama hayno, carruurtiisi meeye? Saddexdii carruur ahayd waxay degan yihiin xaafad heblaayo. Waa xaafadda ma tegi karo xariifkan, xaafadda markaa ma tegi karo. Wuxuu yidhi xaafad heblaayo joogtaa, halkaasay degan yihiin. Wuxuu yidhi xaafaddaasi amni maaha, waa in carruurta laysoo raraa. Wuxuu rabay inuu soo kaxeeyo oo guriga isagu uu degan yahay xaaskiisa iyo uu keeno. Hadafkiisu saasuu ahaa, carruurtii inuu rabo oo baahi badan u qabo buu arkay. Xoogaa lacagana wuu siiyey, wuu ka tegey. Nimankii buu u tegey, wuxuu yidhi wareedhe carruurtii buu rabaa. Waxay yidhaahdeen war hadde naagta iyo ilmihii ma joogaan, ninkiina inaan dhuuqnaan rabnaa, maxaan yeelnaa? Waxaa la yidhi aynu u tagno oo nidhaahno xaafaddaasay degan yihiinoo waa kan oo dee sidii uu kii hore u sheegay, marka lama soo rari karo, dee soo rara uu yidhi ninkii. Niyow lama gudbin karo oo waa kan oo war dumar iyo carruur waa gudbayaan buu dhahayaa, maxaynu yeelnaa? War aynu dilla weeye. Si kale ninkan jawiga u saxmi maaye, lacalla hadduu naagtaana dayn maayo, dee meeshay joogto waaba tegi karaan, waa soo kaxayn karaaye, ninkanina dayn mayo oo ilmaha iyo gabadha wuu rabaaye, oo reerkaas wuu rabaa, wuu jecel yahay, walaalkiisu ninka ka aaminsan yahay. Inaguna si aynu wax uga helno carruurta aynu layno oo nidhaahno waa dhinteen. Waa isku afkarteen. Saddexdii nin baa isku afgaratay. Sheekada marka odaygii kale marka la helo baa la ogaan doonaa inay dhacdadani sidan u dhacday, laakiin markaa lama oga. Odaygu siduu iyaga u sheegayo markaas inaan kala hormariyo bay ku macaanayd, laakiin sida marka uu odagu u sheegayo markuu iyaga helay, wuxuu u sheegay inuu ninkaasi u yimi, kadibna uu mar labaad u yimi oo haddana lacag siiyey, oo mar saddexaad iyagoo laba ay u yimaadeen, inuu markaa yidhi ilowba ilow itusa oo anigaa tegaya, waa khasab, waa tegayaa buu yidhi, meeshaa waa tegayaa igeey. Markaasaa la yidhi haye, waa ku kaxaynayna. Isagii baa hawl yeeshay. Markaasuu wuxuu yidhi berri ii imaada, waana siyaasiyaa, berri ii imaada asbuucaanoo dhan maalinkan firaaqe helo anaa idin geynaya. Ilaahay amarkiis Saddex ciyaalah iyo hooyadood baa waxa ku dhacay madfac. Waa dhinteen. Waa dad kale, ummad kale weeye. Saddex ciyaalay hooyadood, wiilal iyo gabdho iyo midna iyagu garan mayaan wuxuu ahaadee. Dabcan markaas waxay yidhaahdeen meel aan geyno ma hayno, aynu afgashanno dadkaanoo dadkii markaa dee soonaha deganaayo wada kunka shilin uu dahab leeyahay oo aan waxba heli karin bay lacag yaray ka soo qaateen, iyagoo saddexa lacagay ka soo qaateen. Isna waa kan yidhi maalin walba ii imaado, wuxuu diidayaa xilliga uu tegayo in la ogaado. Maalin bay gooyeen, maalinkii labaad bay u yimaadeen, xaafaddiina waa soo afgashadeen. Deriskii qaar ka mid ah ninkii bay u yimaadeen iyagoo ooyaya, madfac baa ku dhacay bay leh, dhinte. Wuxuu yidhi waa inaan soo qancaa. Indhahooda waxay iiga muuqatay buu yidhi kaadibnimo iyo been cad inay tahay. Waxaan xaafaddii baan tegey, meeshii madfacu ku dhacay baan arkay. Dadkii deriska markaan weydiiyena waxay ii qireen saddex carruura iyo hooyadood inay meesha ku dhinteen. Aniguna jaanis aan meesha ku sii joogo iyo awood badan oo intaa daqiiqadaha ka badan aan ku joogi karaa ma jirin. Dib baan u soo cararay buu yidhi. Dib baan u soo tegey, aniga iyo raggaygii ciidan dhan baan meesha ku tegey buu yidhi. Dib baan u soo laabanay, weliba waa ku siganay jidka, dagaal weyn baana qabsaday. Ilaahayse waana ammaansaday, intii loo qoray unbaa meesha ku baxday. Wuxuu yidhi marka nimankii nin dabaduhu galay waa ka warqabaa, ninna meeluu ku dambeeyey garan maayo, ninna waa hebeloo dee madaxa oo maanta aniga ila mid ah. Nimankii beentaa ii sheegay. Adiga calaa kul xaal odaygii islaantii iyo wiilashii waa sooriyeeyey, si fiican buu u sooriyeeyey, ka tage. Adeerkooday heleen, albaabkii buu keenay. Wuxuu yidhi labadan wiil, maamadu waa noqonaysaa, labadan wiil albaabka lagama celin karo, albaabka maaragt lagama celin karo, waad baaraysaan kadibna way soo daynaysaan. Wuxuu ogaaday inay ciyaal leeyihiin, wuu aad buu ula sheekaystay, wuxuu u noqday aabbe booskiis. Iyaguna waxay u sheegeen odaygii dhimay saas weeye, arrintii bay u sheegeen. Labadii wiil mid ka mid ah shaquu meesha ka siiyey, kii kaleeto oo shaqaysan jirayna oo sida fiican u shaqaysan jiray, oo labadu waa kala actifsanaayeen, kii kaloo shaqaysan jirayna lacag buu siiyey. Odaygu dhulkii uu aabbahood lahaa ma xusuusna, oo uu deriskiisa ahaa ma xusuusna, niyaddiisa kuma jirto, laakiin wuu og yahay dee inuu ninkaasi lahaa saaxiibkiisii oo carruurtan agoonta ahay leedahay. Guri qasriyaa ka dhisan oo cajaa'ib ah baa ka dhisan. Waxaa dhacday marka islaantii iska noqotay, wiilashii waa kala habaystay. Muddo markii la joogay ayaa gabadhii waxay tiri waa imanaya, waa inaan aniguna odayga la kulmaa. Gabadhii caddaanka ahayd bay waxay tiri waa inaan Soomaaliya soo arkaa, walaalahay waa inaan soo arkaa, buugga odaygan ku qoranna waa inaan arkaa, sooma noolahaa adeerkan buugga ku qoran isagana waa inaan arkaa, hooyana waa soo arkay, waddankana waa soo arkay, Soomaaliya waddankan ka soo jeedo iyo noocu u yaalla iyo siduu yahay. Labadii gabdhood ayaa soo baxay, Soomaaliya yimaadeen.
Hadday Soomaaliya yimaadeen, buuggii oo fartalyaani ku qoran baa odaygii la hordhigay. Odaygu waa tiibad Italiano, noocii la dhihi jiray tiibad Italiano, macnayn iyo in loo macneeyo iyo uma baahna. Saasuu u rogay, saasuu u rogay, mise meel walba magaciisaa ku jira. Buuggiioo dee buug la xifdiyey oo meel wanaagsan yaalay, laakiin buug weyn ah. Saasuu u gediyey, saasuu u gediyey, magaciisaa ku jira. Dhulkiibaa odayga ku soo baxay. Gabadhu way ogey, laakiin way aamusnayd. Dhulkiibaa odayga u soo baxay. Wuxuu yidhi, dhulkan aniga magacaygu geeska iga qoran yahay waa dhulka uu degan yahay hebel hebel hadda oo guriga uga dhisan yahay. Waaba ilowsanaa buu yidhi, dhulkaa idinkaa leh, aabbihiinaa lahaa, sidaa ay u qoran tahay laftigeeda bay sabraloogada waddanka ugu qoran tahay. Waxaana laga helayaa ninkii muxuu ahaa, ina Jugumba miyuu ahaa ninkii dhulalka, ninkaasaa laga helayaa. Nin baa jira sabraloogooyinka sax ah gacanta ku haya, Ilaahay amarkii Ilaahay ku bixiyey Muqdisho, cimrigiisa Allaha dheereeyaan leeyahay. Nin aad iyo aad waxgarad u ah, markii dowladda waxeedii la boobayay gacantu saa ugu qabtay ninkaas. Ninkaasaana laga helayaa buu yidhi. Maxkamad iyo ninkii waa madax weeye, xilkii waa laga qaaday, laakiin wasiir buu ahaa, waa wasiir weli waa iska nin dee dowladdii iyo lug kule weye, siyaasaddii dowladda ku jirta, laakiin xilkii waa laga qaaday, wasiiradaa la kala bedelay, xariifkan waa joogaa, kanse waa la bedelay, laakiin waa nin dowladdii garanaya. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi ka warrama. Waxaa la yidhi gurigaas adeer aniga iyo ciyaalku iga saaray, ciyaalkaygoo yar yara baa nimiyo bannaanku iga tuuray, annagoo weliba dee ka nimi dhulkii, wax yar baan deganaayo, kadibna bannaanku iga saaray. Waa markii la dayac tiraayo oo la qurxinayay. Wuxuu yidhi okay, warqaddii baan raadinaynaa, yaale dhulkan waa inuu la yimaadaa warqadduu kaga iibsaday, markhaantiyadii oo nool, caddayn dowladdii. Ilaa ninkaas wuxuu tegey dowladdii oo jirta Soomaaliya. Haddii ay dhici lahayd kala wareejin iyo iibsasho, waxay ku jiri lahayd dowladda, markhaantiyadeed waxeedii iyo caddaynteedii iyo warqadeedii waa la heli lahaa. Ma dhicinoo dee waa dhuluu cidlo ka boobay. Nimankii maxkamad iyo sheeka ay noqotay. Odaygii bay u tageen, waxay dhaheen gurigan annagaa leh. Odaygii wuxuu yidhi wari annagaa taga, shaysi baa tihi, gurigee leedihi? Guriga aabbahayaa lahaa, annagaa le gurigeyga. War guriga anigaa dhistay buu yidhi, aabbihiina dhulka waa ka iibsaday. Caddayn, maxkamad, markhaantiyo, adduunyo, waa la isku furay. Maxkamad baa la isla tegey, waa la iska daba wareegay. Waxaa ku jira dhulka oo nimankan lacagta iyo wax walba ka bixinaya odaygii, gabdhihii iyadoon la gaarin. Almuhim dhulkii ninkii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi kharashka guriga kaga baxay baad laydiin celinaya, amaba waxaad yeeshaa dhulka ka iibso, hadda dadkan ka iibso. Maxkamaddu waxay xukuntay, racfaan buu qaatay, racfaan buu qaatay, laakiin waxay xukuntay dhulka markii dambe dhulka ka iibso. Waxay dhaheen iibin mayno dhulka, iyaga annagaa leh, iibin mayno, dhagaxiisa wixiisa ha rarto. Markaad soo raranaya meesha guri baa ka dhisanay. Waxay noqotay garadag, xaajo aan cidina ka garnaqi karin oo aad u adag. Nimankan dhulkooda iyagaa leh, ninkaana wixiisaan uu dhistay isagaa leh. Maxkamaddu waxay tiri dhulka ninka leh waxtee guriga yeelanaya oo lacagtiisa u cesha. Marka awal waxay tiri maxkamaddu markii hore ha loo cesho dhulka, lacagtiisa sii.
Maadaama intaas sano deganeed dee dhulkana adigu aad maaragtay noolaysatay. Maxkamaddii saraa laysla tegey. Maxkamaddii saraa dib waxay ugu xukuntay idinku haddaa celin kartaan lacagta u celiya. Gabadhii oo timiyo Masjid Faadumo inta weliba magaaladii aabaheed ka soo jeeday tagtay, gabadhii caddaanka ahayd inta magaaladii aabaheed ka soo jeeday tagtay oo dadkii oo dhan iyo la arkay gabar caddaan oo bere abaa meesha timi, bay Masjidu Faadumo dhistay. Magac ahaan Masjidu Faaduma lagu qoray, laakiin aabaheeday ku waqaftay u dhistay. Waa gabadhii caddaanka ahayd. Tii baa joogta iyo tii kale. Gurigii baa la qiimeeyey. Gabadhii caddaanka ahayd iyo ninkeedii baa yidhi annagaa shubayna, wax warigii kama jiro, lacagtaa loo cesho. Ilaa muddaa doodii socotay. Markii dambe waxay noqotay ninkii wasiirka ahaa inuu ogaado ninkaani inuu ciyaalka garab siiyey, inuu dhulka ku soo shitaaray, inay labadoodii ka dhex tolanto, inuu markaa u sheego oo yidhaahdo ninkaasi walaalkay buu ahaa, gurigana isagaale isaga baxniyo, lacagtaadana diyaar wey, waa lagu siinaya, ma war kalaa jira. Oo maxkamaddii si toos ah uu isaga laftigiisa uga qayb qaatay. Markaa kadib baa dee markay diliin iyo dagaal noqotay in alleyl iyo alleyle xabadii ay meesha ka dhacdo ay ku sigatay, ayaa waxaa dhacday ninkii wasiirka ahaa jiray oo adeerkan ah beenbeenka ah ayaa oggolaaday in lacagtiisi loo cesho. Gurigii baa loo qiimeeyey, lacagtiisi baa loo ceshay. Gurigoodii ayay qaateen iyagoo afara markaa, gabadhii caddaanka ahayd iyo walaasheed oo xagga la joogta iyo labadii wiil, maamadiina waa joogtaa. Labadaa gabdhood waxba kama rabaane, guriga labadan wiil baa iskale. Odaygii hadda xoogaa waa yara xanuunsan yahay, laakiin waa nin rag magaca le dhalay, isagu magaca leh, hanti badanna sameeyey, madaxna ahaan jiray oo madax weliba dee maaragta ilaa haddana maanta booskiisii sii jooga, oo dee wasiir ma aha laakiin weli siyaasi ah. Allah caafiyo, xoogaa yaroo iska juucjuucaa jira sida lay sheegay. Almuhim, gabadhii timi Masjid Faaduma ay dhistay. Hadda maanta gabadhii sheekadeeda aynu ka shekeynay waddankeeday joogtaa, ku nooshahay. Wiilkeedii yaraa waa muslim, carruurteeda yaryarna Soomaali bay ayna cidi iskuma haysa. Hooyadeed oo atixiyaadkii iyo berigii ilaawi weyday, salaadii bay bilowday, waa muslim. Sideedii bay iyaduna islaamnimadii ku soo laabatay. Awalba islaamnimada waxaa uga harsanaa istijada, istijadaas baa uga harsanaa. Islaanta waxaa laga sheegay in had berigii wax walba ay ka tagtay inay istijada ka tegi weydayo, haddiiba ay ka tagto ay xanuun iyo dareemayso cuncun iyo belo iyo shiddo inay ku dhici jirtay hadday ka tagto. Sidaa daraaddeed dantu ay ku kaliftay inay mar walba istijaysato. Marka ay isnadiifsaysato ay nadiif noqon jirtay, ay noqon jirtay caadi, oo wax walba ay awal dareemaysay islaantaas dhibaato ay kala kulmi jirtay dhinaca istijada. Markii intii kale oo islaamnimada ahayd ay ka tagtay, istijadana ay damacday ku dar inay sinaba kaga tegi weyday, isagoo ninkaasi intaasoo sano sii moota. Waa cajaa'ib, waa mucjisada ay leedahay nadaafaddu. Dadka aan istijaysan cudur iyo belo iyo shida kama dhamaato dee, waxna kama baxaan, iyo qurun iyo ur. Islaantaasi maanta waa qof caddaana oo muslimada, laakiin gabadheediina carruur waxay dhashay Soomaali iyo caddaan isku jira dee, iyaguna wada muslina, wayna wada joogaan, nimco iyo barwaaqay ku jiraan. Waxaan weydiiyey Faaduma Soomaaliya ma tagtaa? Haa baa la yidhi, inta tagto bay weliba ku soo maqnaataa bilo bilo ku soo maqnaatay, waxna waa ka qabsatay weliba, oo iyada iyo ninkeediiba meeshay Soomaaliya ahayd bay aad wax uga qabsadeen.
Gobolladay wax ka qabsadeen, gobollada Soomaaliya bay wax ka qabsadeen qaar ka mid ah. Waxaan ilaaway ma jiraan islaantii laga dhacay dhulkeeda, muddo badan la rafaadiyey, dhimashada lagu xukumay. Odaygii wasiirka ahaa oo guriga dhacay maahaane, oday kale oo berigii dee qoladii tiri waa dhintay, qoladii tiri wiiluu dhalay, mid baa qurbaha aaday, kaasi wiilkuu dhalay oo odayga uu uga sheekeeyey aabihiisa. Sheekadu markay soo baxday buu wuxuu yidhi, aabbo, arrintaasaa jirta, arrintaasaa la isku haystaa waka. Xariifkaasaa wiilkaasaa warramay oo yidhi sheekada macalderiska, qaabka lacagta loo siiyey iyo wixii oo dhan odagaasaa u sheegay. Wuxuu yidhi wiilasha u tago, icafiye ku dheh, lacag badanna waa u soo diray, adeerayaal i cafiye wir. Kii dabada jiray kaasaa cafis ka dalbaday oo inta yimi xataa islaantii u tegey oo yidhi maaragtay sheekadu ay ka gaartay, xajkaan kuu dirayaa, iska kii cafi, dembi baan kaa galay, ninkaasoo baan maaragtay garab siiyey, sheekadaa noola yimi, weligay raalli kama ahayn, laakiin xataa mashruuca dhisidda in maaragtay la dhiso, deriska iyo lacagaha la bixiyo ninkaasaa bixiyey, anugu waxaa shaqo kuma lahayn, laakiin waa la socday, iska kii cafiya. Carruurtii way cafiyeen, kulligoodba way iska cafiyeen. Ninkaasi dabcan nadiif buu noqday. Qisadiina intaas ayay kusoo gabagabowday. Wax aan ka tegey ma jiraan. Kolba dabcan haddaan wax ka tegeyna, wixii aan ka tegey hadde waa ka tegeyba, oo dee aanan xusuus aanan anoon xusuusnayn aan ka tegey baan ka wadaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsaniyo waadsan.